Dowladda hoose ee degmada Berbera ayaa ku howlan sidii biyaha ay magaalada u dhaafin lahayd, kadib markii shalay roob weyne oo lagu qabowsaday uu ka da'ay magaalada Berbera ee xarunta u ah gobolka Saaxil. Biyahaasi oo daadad xooggan soo geliyey gudaha magaalada, biyahaasi oo fadhiya suuqyada iyo xaafadaha kala duwan ee magaalada Berbera, waxaana dowladda hoose ee degmada Berbera tan iyo ilaa saaka aroortii hore ay ku howlaneyd sidii ay biyaha u dhaafin lahayd magaalada dhexdeeda. Agaasimaha waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose, Maxamuud Ducaale Saleebaan Tallaabo, oo hawshaasi gacanta ku haya, ayaa ka waramay sida ay biyaha magaalada u dhaafinayeen, isagoo sheegay inay u adeegsadeen dhaafinta biyahan qalabyada kala duwan ee waaxda arrimaha bulshada ee dowladda hoose.
Shalay waxaa magaalada hele laba roob oo kala dambeeyey. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wax khasaaraa muu geysanin, laakiin waxa ay dowladda hoose ilaa shalay ku dadaalaysay sidii ay biyaha uga saari lahayd magaalada. Howlgalkaasi ilaa hadda wuu socdaa, si wanaagsan baanu socdaa, waana rajaynaynaa insha Allahu tacaala inaanu ka saari doonno magaalada biyaha haddii Ilaha yidhahdo.
Gudoomiyaha golaha deegaanka degmada Berbera, Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, ayaa isaguna ugu baaqay dadweynaha reer Berbera inay ka hoos baxaan guryaha qadiimiga waqtiyada roobabka, sida xaafadaha Daaroole iyo Barwaaqo oo ah xaafadaha qadiimiga ee ku yaala magaalada Berbera.
Waxaana helay raxmad, roob baa ayaa magaalada Berbera helay. Roobkaasi Ilaahay subxaana wa tacaala naxariis ayuu nooga dhigay, iyadoo magaalada ay tahay magaalo qadiima. Dadweynaha reer Berbera, sidaan horeba ugu sheegnay, mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ugu celinaynaa guryaha jilicsan ee naftooda halaakeynaya ee ka iman karto geeridu inay iskaga baxaan ay ka guuraan, sababtoo ah masaa'ibka waa laga hortagaa ee lagama daba tago. Sidaa awgeed waxaan dadweynaha u sheegaynaa inay ka durkaan ay ka fogaadaan goobaha marka hore mamnuuca inay degaan, inay dadweynuhu gacan ka siiyaan, kana durkaan, kana fogaadaan meel kasta oo naftooda halis ku keeni karta, wax kastoo naftooda halis ku keeni kara inay ka fogaadaan. Waxaa u wanaagsan qofku inuu bannaan iska joogo ayaa wanaagsan inta uu ku hoos jiri lahaa guri aan la garanayn ma marka qoraxdu qabato wuu dumayaa mise markay biyuhu dushiisa fadhiistaan buu dumayaa aan la garanayn, inuu ka hoos durko oo ka fogaado. Siiba xaafadda Barwaaqiya Daaroole ayaan digniin siinaynaa, u sheegaynaa. Waxaanan doonaynaa in shacbigu ay dowladda hoose isgarab taagaan.
Roobkan shalay gelinkii dambe ka da'ay gudaha magaalada Berbera ayaa ilaa haatan wax khasaare ah oo ka dhashay roobkaasi aan la soo sheegin. Khaalid Xasan Nuur, telefishinka caalamiga Royal, Berbera.